Kulan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Soomaaliya ay soo xaadireen 178 mudane ayaa ka qabsoomay xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho. Kulanka oo ajandaha marka hore ahaa ka doorista doorashooyinka dalka ayaa gadaal waxaa ka soo baxay dhacdooyin intaa ka culus. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo intaa kadib warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay kalsoonidii kala noqdeen xildhibaano gaaraya 178 mudane xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Waxa uu sheegay inay diideen 8 ka mid ah xildhibaanada, isagoona tilmaamay inaysan jirin cid ka aamustay kadib codayn la geliyey. Gudoomiyaha ayaa waxa ugu baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya inuu soo magacaabo ra-iisul wasaare cusub si loo dardargeliyo howlaha laga sugayo xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale Gudoomiye Mursal ayaa ku eedeeyay xukuumadda in ay ku fashilantay doorashooyinka dalka 2020, 2021, maqaamka caasimadda dalka ee Muqdisho iyo dhamaystirka dastuurka dalka.
Guddoonka markuu arkay qodobka 69aad faqradda labaad xarafkiisa ba ee la xisaabtanka iyo korjoogteynta hay'adaha dowladda, gaar ahaan dhinaca hubinta dhaqangelinta sharciyada dalka, markuu arkay barnaamijka xukuumadda in dalka ay gaarsiin doonto doorasho qof iyo cod ah sanadka 2020-ka oo ku salaysan dimuqraadiyad iyo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed, markuu arkay in xukuumadda ku fashilintay ballanqaadkii ahaa: 1, diyaarinta hanaan iyo qorshe cad oo lagu gaarayo doorasho qof iyo cod ah sanadka 2020-ka, 2021-ka, dhammaystirka federaaleynta heerarka kala duwan iyo go-aan ka qaadashada maqaamka caasimadda ka hor wakhtiga doorashada, afti uqaadidda iyo meelmarinta dastuurka iyadoo lala tashanayo labada gole ee dowlad goboleedyada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, hirgelinta nidaamka axsaabta siyaasadeed si ay uga qeyb qaataan ama qeyb uga noqdaan doorashada dimuqraadiyeysan ee dalka ugana howlgalaan dalka oo dhan. Markay ku fashilmeen diyaarinta ciidamo amniga suga oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed ah, awaamirtana ka qaata guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka xilliga doorashooyinka lagu jiro, sida ku cad qodobka 54aad sharciga doorashooyinka qaranka. Diyaarinta qoondadii dhaqaale ee lagu qaban lahaa doorashada oo aan lagu soo darin miisaaniyadda 2020-ka. Markuu dhageystay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka warbixintii guddiga madax bannaan doorashooyinka qaranka ay ku caddeeyeen in ay awoodi waayeen soo gudbinta qorshaha qabsoomidda doorashooyinka muddada ku xusan qodobka 13aad faqradda saddexaad sharciga doorashooyinka qaranka, isla markaasna ku dhawaaqeen inaysan ku qaban karin doorashada wakhtigii loogu talagalay. Sidaa daraaddeed guddoonka Golaha Shacabka wuxuu cod u qaaday kala noqoshada kalsoonida xukuumadda hadda jirta oo ra-iisul wasaare uu u yahay Xasan Khayre. Baarlamaankana sidaan ayuu u codeeyey. Waxaa ogol u codeeyey 170 xildhibaan, waxaa diiday 8 xildhibaan, wax ka aamusay ma laha. Sidaa daraaddeed madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida uu farayo dastuurka kumeel gaarka ah, oo in si deg dega usoo magacaaba ra-iisul wasaare iyo xukuumad waddankan gaarsiin karta, fulin karta doorasho qof iyo cod ah muddadii loogu talagalay. Aad iyo aad umahadsan.
Waxaa jiray xildhibaano ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka ee Soomaaliya ee ka mid ahaa xukuumadda la riday oo iyagu sheegay in sharci darro loo maray hanaanka lagu riday xukuumadda. Wasiirka Wasaaradda Amniga Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in qorshahaasi uu ahaa qorshe abaabulan.
Xukuumadda xilka noqoshada iyadoo intaas lahayn inuu yidhahdo guddoonka xukuumadda cod u qaaday waa wax lala yaabo. Xildhibaano kale iga dambayn doonto, waana mahadsan tihiin.
Laakiin xildhibaan saacad wasiir, maxaad u doodi weyseen oo aragtidiina waxaad qabtaan maadaama uu guddoonku ogolaa, maxaad u hor istaagteen golaha hortooda?
Waxaan ogaa doodda haddii la furnaan saanay ku dhammaanayd. Halkan waxaa ku dhigan doorashooyinka xukuumadaa dhacda kuma dhigin intaanuu rabin. Marka waxaan annaga u doodaynay aanu doodana ahayd inuu warkiisa toos u yidhaahdo oo alla mahadiis waxaan ka filay inuu toos u yidhi. Marka intaan ahayd, marka annaga inaan qaldeen ha ogaadaan, sharciga hoggaansanahay. Waxaan u doodaynay intaasay ahayd.
Tiyunu yimid waa nasiib daro. Waxaan leeyahay waa ummadda Soomaaliyeed inay dib u noqoto ma rabno, in hore loo socdaa la rabaa. Insha Allah biidnillah kariim, waxaan ka shaqaynaa dalkan doorashadiisa u aadi lahayd si ummadda Soomaaliyeed isku kalsoonato. 4 sano kastana waxaa ka dhaco dalkan 2000 iyo 2000 ilaa hadda 4 sano kasta doorashaa ka dhacdo, doorashaa dhacaysa afar biidnillah kariim.
Marka xukuumaddu extension ma ogolo?
Extension ma ogolo xukuumadda. Horena waa wasaaraha ushe, haddana waa ku celcelinaa, xukuumadda ma ogolo, xukuumadda Xasan Cali Kheyre ma ogolo extension. Doorashaa dhacayso, doorasho habkay ku dhacayso madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda qaranka iyo baarlamaankaba si kale doorasho hal qof iyo hal cod ma dhici karto. Guddiga doorashooyinka halkanay timid Xaliimo Yarey, waxayna tiri guddoomiyaha doorasho waxaan u baahnaa waqti, waqtigana ma caddo. 13 bil sheegatay iyo 9 bil, wax cad male, qalabka diyaar ma ahan. Marka taas ma rabo inaa gudaha sii galo. Waa mahadsantihiin.